Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin Khamiisa, Ilaahay khayrkeeda hayna siiya, khamiisyaal kaloo badanna caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiya, aamiin. Haddii qofka bini aadankii uu ogaan lahaa xoogga iyo kartida Ilaahay siiyey, qof kasta wuxuu isku dayi lahaa inuu wax qabto. Qof kasta wuxuu isku dayi lahaa inuu bedelo wax. Dadka badankiisa waxaa lagu yidhi ilaa wax barateen waxba ma noqonaysaan. Dadka badankiisa waxaa lagu yidhi dadka qaar unbaa waxaa, dadka qaar ayuunbaa waxaa, dadkaas hibay leeyihiin, waxbay noqonayaan, muraayadahay ka soo baxaan. Muraayadaha waxaan uga jeedaa ama foonka ama telefishinka, iyaga uun hala daawado, dadka kale ha noqdaan dad wax daawan. Qof kasta oo kabihiisa xidhan kara, yacni maskaxdiisu joogto oo raaficil qalin ahayn, raaficil qalin aan ahayn, Ilaahay miyirkiisa siiyey, wax buu noqon karaa hadduu doono, hadduu doonayo wey. Dayax gacmeedka, diyaaradaha, gawaadhida, guryaha, buugaagta, waxa oo dhan dad baa sameeyey. Dad aan cilmi lahayn say isku dayayeen. Isweydii, sidee bay ku sameeyeen dadkaas? Cilmi may lahayn, way isku dayeen. Waxaan xasuustay dadka badankiisu waxa alifay cilmi umay lahayn, waxay alifeen. Jiinkaa gaadhigu ku socdo qarniyuu soo socday, laakiin qofkii ku guulaystay wuxuu ahaa beeraley buu ahaa. Nin yaroo dhalinyaro ahoo Scottish ah oo beeralaya buu ahaa. Killigii biyihii shaaha ku karsanayey, xaabadii iyo dhuxushii ku shidayey, fikirka halkaasu ka dhashay. Qarniyaa la soo waday. Qofkii ugu horreeyey bilaaba Ciraaqa buu ahaa, 700 oo sano ka hor waday. Weligii iskuul muu gelin qofkaas. Marka waxay u baahan tahay istabagal. Cilmiga waxaa ka muhiimsan waxa qofku isagu helo. Cilmigu waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan waxa qofku isagu uu isku dayo uu helo. Cilmiga taasaa lagu helaa. Cilmiga wax baaritaan baa lagu helaa. Ilaahay dadka wuxuu ku dhiirigeliyey waa dhulka socda, eega shimbiraha u fiirsada, dhirta u fiirsada, si aa ku barataan abuurta Ilaahay. Hadduu qofku wax u fiirsado, inaga bad baa inagu xeeran. Soomaaliya iyo Somaliland waa toddoba toddoba oo kale wey, bad baa ku wada xeeran bilow ilaa dhammaad. Haddana ma naqaano sida loo sameeyo dooniyaha. Caadi ahaan waxay ahayd qofku wuxuu ku dhow yahay inuu sameeyo.